Kusoo dhawaada casharkii koowaad ee koorsadeena kombyuutarka iyo isticmaalkiisa. Halkan ayay nooga bilaabi doontaa. Waxaan wada la share geli doonaa kombyuutarkayga si aan u qaadano casharkii. Soo dhawaad.
Mar kale kusoo dhowow Hage Academy, hoyga tacliinta tiknolojiyadda iyo horumarinta aadamiga. Halkan waxaa noo yaallaa oo koortaada ka muuqdaa waa contentskii ama ciwaanadii ay ka koobnaan lahaa casharka aan maanta qaadanayna. Shantan ciwaan ayuu ka koobnaan doonaa casharkeenu. Kan koowaad waa introduction, oo inaan hordhac ka bixino bal kombyuutarka iyo siduu yahay. Ciwaanka noogu xiga waa computer, oo aan ogaa doono combyuutarka iyo waxa uu yahay, aan asagana gudaha ugala dhici doono. Functionalitieska iyo howlaha uu qabanayo computer, functionalities of computer. Components of computer, computerka waxa uu ka kooban yahay. Waxaana ugu dambay doona koorsada casharkeena maantay types of computer. Haddaba aan hore guda galno. Pay attention, dareenkaaga sida casharka oo la socdo. Introduction, hordhac. As we know, today the technology is the highest and the biggest thing that the world goes through. So anyone who wants to live and get progress result must be know something about technology. Sida aan ognahay, maanta tiknolojiyaddu ama habkan casriga ah ee cusubi waa kan ugu sarreeya uguna weyn, waa waxa ugu sarreeya uguna weyn ee dunida maanta ay ku socoto. Tiknolojiyaddu waa waxa ugu sarreeya, is the highest and biggest thing that the world go through. Tiknolojiyaddu waa waxa ugu sarreeya uguna weyn ee ay maanta ku socoto dunidu. Sidaa darteed, anyone, qof kasta oo doonaya inuu noolaado uuna helo progress result, natiijo faa'iido leh, waa inuu wax ka yaqaanaa teknolojiyadda. Haddii aan fiirno, and if you see any house and every workplace that the computer is the first thing that you see at that, therefore we have to learn what about the computer. Haddii aad fiirisid guri kasta, any house, guri kasta oo iyo every workplace, meel kastoo shaqal ay ka dhacayso ama shaqa laga qabanayo, computerku waa shayga ugu horeed arkayso. Haddaad xafiis tagto maantay, computer baa ku horyaala. Haddaad meel kastoo shaqa laga qabanaya markaad tagtid, waxaa ku horyaala waa computer. Sidaa daraaddeed waa inaan wax ka baranaa computerka. Welcome. Computer muxuu yahay marka? A computer is an electronic device operating under the control of instruction stored in its memory that can accept data as input, process data according to the specific rule, produce information output, and store the information for future use. Computer waa electronic device, waa aalad ku shaqaynaysa danab, ku shaqaynaysa koronto. Computerku waa aalad, waa device, waa qalab ku shaqaynaya koronto. Ee haddii qalab koronto ku shaqeynaya la yidhaahdo, qalabkasta koronto ku shaqeeya, fridge koronto ku shaqeynaya, microwave koronto ku shaqeynaya, wuxuu kaga duwan yahay operating under the control of instructions stored in its memory. Wuxuu ku shaqeynaya oo operating ama hawshiisu tahay oo hoos tegaysaa the control of instructions, tilmaamo ama amaro la siinayo, amaradaasoo ku kaydsan, story ku kaydsan in its own memory, memorygiisa ama xoqaadaha isaga uu leeyahay. Memory micnaheedu waa xoqaade, xoqaadaha isaga uu leeyahay. Amaradaas ama qalabkaas computerkaahi saddex arrin waa in laga helaa. Wax markii saddex arrin laga helaya computer dhahaya. Waxaadna ogaataa shay kastoo saddexdan arrin soo socota laga helaa computer. Kow maxay tahay? Can accept data, data inuu aqbali karo oo xog la gelin karo computer as input. Technologyga caalamiga ee marka laga hadlayo xog kushubidda computerka la isticmaalo waa input data. Process the data according to the specific rule ama specified rule. Datada inuu process garan karayo asagoo u fiirinaya sharciyo qaasa oo ah hadba sharciga markaa la jooga, hadba markaas waxa laga rabo, waxaan uu qofku ka rabo. Waa sharciga labaad oo processing. Maxay tahay shardiga saddexaadna? Muxuu yahay? Produce information, inuu soo saari karo xog oo loo yaqaano output data, data inuu banaanka keeni karo. Sharciga afraad ayuu computerka ku darsanaya oo ah store the data ama store the information for future use, in xogtii la kaydiyo si loo isticmaalo mustaqbalka.
In xogtii la kaydiyo si loo isticmaalo mustaqbalka. Sharcigan saddexaad oo store information for future use, in computerka xog uu kaydiyo. Waxaa jira qalabyo badan oo iyaguna aan computer ahayn laakiin xog kaydin karaya, laakiin computerku asagu waxbaa lagu shubay, waxbuu ku kaydinayaa, waxbaa lagu shubay wixii uu process garaynayaa, natiijo kusoo saaraya. Haddii la yidhaahdo store data, shay kastoo laga helo waa computer, waxaa imaanayda flashkuna computer noqo. Flashku xog baa lagu shubaa isaga, wuuna kaydiyaa, laakiin xog ma soo saari karaa asagu? Maya, ma soo saari karayo. Laakiin computerka xog baad ku shubaysaa, xogtii buu kuu process garaynayaa, xogtii buu iyadoo bisil kuu soo saaraya. Haddaba computer muxuu isla fahno? Computer waa qalab ku shaqeeya koronto, kuna shaqeynaya amaro iyo howlgallo ku kaydsan maskaxdiisa. Saddex qodob waa in laga helaa computerka: waa inuu wax kaydshaa, waa in wax lagu shubaa uu xog qaadan karayaa, xogta waa inuu process garayn karaya. Process maxaa laga wadaa? Inuu hawsha hawl ka qaban karo xogti, oo xogti bislayn karayo, uuna banaanka keeni karayo xog bisil oo bini aadam ku fahmi karayo. Hagaag. Functionality of computer. Computerka muxuu qabanayaa? Shaqooyinkiisu maxay yihiin computerka? Ana digital computer, computer kastoo u shaqeynaya hab casriya, ama danab ku shaqeynaya, ama koronto ku shaqeynaya, ama electricity kaa tiraadidba, carries wuxuu qaadayaa, carries out wuxuu qaadayaa five functions, afar shaqo, in gross terms ee hoos ku qoran. Afartan shaqe soo socota, shantan shaqee soo socota ayuu computer kasta qabanayaa. Hagaag. Kow, takes data, xog ayuu qaadanayaa. Wuxuu qaadanayaa as input. Horaan kugu sheegay oo input data dad maqashid waa computerka xog lagu shubaya. Input data, computerka xog lagu shubaya, waa erey caalami oo ay isticmaalaan dadka technologieska ama IT-ga. Input data, data ayaa computerka xogta xog ayuu qaadanaya computer. Kow. Labo, store data, data ayuu kaydinayaa, ama instructions, xogo iyo macluumaadyo, tilmaamo ayuu kaydinayaa. Xaguu kaydinaya? In memory, memories ku kaydinaya. And use, waxaa la isticmaalayaa xogtaas, xogta waa la isticmaalayaa when required. Goorme? Markii loo baahda la isticmaalaya, xilligaa doonta u baaho computerkaaga kugu jirtaa, markaa doonta isticmaalaysa. Store data, xog baa ku xog buu ku kaydinaya. Muxuu kala qabanaya? Process data, datada ayuu kaydinaya. Datada ayuu, waxaan dhihi maagay, process garaynaya, ka shaqeynaya datadii. Process marka lagu leeyahay, wuxuu sameynayaa datadii haddii waxaad ku shubtay ayuu bedelaya, wuxuuna u bedelayaa wax adigu aad fahmi karaysid. Hardwareska ama components computer ku jira ma garanayan waxa adigu aad ku hadlayso, ma garanayaan waxa adigu aad qorayso. Waxay u bedelanayaan wixii wax ayagu ay garanayaan, waxaana kaaga soo saarayaan wax adigu aad garanaysid. Taa waa ila fahantaan filaya, wax adigu aad garanaysid. And converts, wuxuuna bedelayaa xogtii ayuu bedelayaa. Muxuu bedelayaa? Useful information, xogtaas adigu aad usefula oo xog lagu qanci karo, meaningful, macno leh, oo ah macno isticmaal buuxana leh. Hagaag. Generates the output, output buu kuu soo saaraya. Marka waxaagaad igu shubatay waa kuwaana ee how buu ku leeyahay, adoo fahmi kara. Kan ugu dambeeyana, controls all the above four steps, dhammaan afarta step ee ka sarreysa stepkan u dambeeya asaga ayaa controlaya oo mid kastaba hawsha u dirsanaya. Hagaag. Sawirkan fiiri marka. Halkan data ayaa, xog ayaa soo gashay computerkii, data ayaa computerkii soo gashay. Waa kan computerkii. Xogtii markay soo gashay computerka, xog ayaa soo gashay. Xogtii markay soo gashay computerkii, waa kanaa. Xogtii markay computerka soo gashay, xogtii markay computerka soo gashay, meel fogkan iga aaday. Xogtii markay computerka soo gashay, xog ayaa computerka soo gashay. Computerka xogta asaga ayaa process garaynaya, processing buu ku sameynaya, processing buu ku sameynaya xogta ayuu process garaynaya. Markuu xogtii process gareeya, muxuu ku soo saarayaa? Information ayuu kusoo saaraya, oo halkan ayuu xogtii kaaga soo saarayaa. Xogta halkan kabuu kaaga soo saaraya, adigana halkan ay kaga soo shubtay xogtii. In xaggaa lagu process gareeyey? Computerka gudihiisa lagu process gareeyey. Intaas waa isla fahnaan filaya, intaa waa isla fahnay ayaan filaya, intaa waa isla fahnay ayaan filaya. Okay, aan ka socdo. Components of computer ama computer components. Computer muxuu ka kooban yahay? Hagaag.
Any kind of computer, nooc kastoo computer wuxuu ka kooban yahay labadan shay oo ah hardware iyo software. Computer kasta wuxuu ka kooban yahay hardware iyo software. Haddaba hardware, software maxay kala yihiin? Hardware muxuu yahay? Computer hardware maxaa laga wadaa? Is a collection of physical elements. Waa marka waa soo ururinta dhammaan elementska physicalka ee muuqda la arki karayo. Shay kasta ama qalab kasta, device kastee muuqdaha ee computerka uu leeyahay waxaa loo yaqaanaa hardware. Computer hardware baa loo yaqaanaa. That constitutes a computer system. Waa qalab kasta ee computer ku dhisan yahay. Qalab kasta ee computer ku dhisan yahay ee la arki karayo ama la taaban karayo waxaa loo yaqaanaa computer hardware. Waxaa kamid ah shada computerka monitorka waa taaban karaysaa, monitorka waa taaban karaysaa, keyboardka waa taaban karaysaa, mouseka waa taaban karaysaa, motherboard computerka waad arki karaysaa, waa taaban karaysaa. Waxaasoo dhan maxaa loo yaqaanaa? Hardware ayaa loo yaqaanaa. Waa wax kasta oo computer arki karo. Computer hardware waxaa loo tixraacaya ama loo tixgeliyaa inay yihiin physical partska, qeybaha computerka uu leeyahay muuqda ama componentska computerka uu leeyahay. Sida maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah monitor, shaashadaa ka mid ah. Shaashadan hadda aad ka daawanaysid oo aniga ka daawanaysid, annaan casharkayga uga jeedo aan sharxayo ayaa ka mid ah, waa taaban karaa. Mouseka ka mid ah oo ah kan pointerkii ah ee aan ku leexleexinayo, waxna ku amrayo, oo haddaba aan isticmaalayo, aan sidaa u wareejinayo. Keyboardka ka mid ah, keyboardka oo ah kan aan wax ka qorayo. Computer data storage oo ah kan xogta lagu kaydinayo. Hard drive disk, HDD, oo ah kan asagoo xogta si permanent kugu kaydinayo oo aad sanada kadib xogta ka dhexli doontid. System unit oo ah, hal maraan sawirka yar soo muujiyo, sawirkaas waxaan ugu fahmaysaa. System unit waa kan saddexaad. System unit waa wuxuu kuu qabanayaa xogtii dhan isaga ay ku jirtaa. Waxaa inta badan system unit kale computerada loo yaqaan desktop computerska oo ayaga iyo ay kala soocan yihiin systemkooda. Graphic cards, system waxaa ku jira graphic cards oo ah kuwii sawirada iyo qalabyada graphic, waxyaabaha graphica ku qabanayay. Sound cards, kuwii codadka kusoo saarayay. Memoryga wax ku kaydinayo xogsidaha. Motherboardki oo ah kii wax ku fadhiyey, uu ku fadhiyey computerku, dhammaanna xogaha u kala gudbinayay, oo ah wadooyinkii iyo pathwayga ay waxma kastaa marayay. Computerku wuxuu leeyahay buses wax qaada, basas wax qaada, bosteejooyin ay ka qaadaan ayuu computerku leeyahay. Waxaasoo dhan dib ayaan ka arki doonaa, iyo chips iyo wixii lamid ah. Marka all of which, mid kastoo kuwan ka mid maxay yihiin? Waa physical objects, waa waxyaaba ishu qaban karayso, la arki karayo, la taaban karayo. Scannerska ka mid ah and can be touched, waa la taaban karayaa. Hagaag, software muxuu yahay marka asagu? Is a generic term, waa erey guud, waa qeybtani waa qeyb guud. Maxaa lagu talagalay? For organizing collection of computer data, inay isku aruuriso, isku hagaajiso computerka xogtiisa iyo instructionskiisa, macluumaadka computer ku jira, tilmaamaha inay iyadu isku hagaajida ee lagu talagalay. Inta badan marka waxaa loo kala qaybina often broken into two major categories. Laba qeyb weyn ayaa loo kala qaybinaya. Maxay kala yihiin? System software and application software. System software muxuu yahay? Wuxuu bixinayaa basic non task specific functions of computer, howlo qaasa, shaqooyin qaasa oon adiga qabasho kaaga baahnayn, laakiin computerku uu yahay built on ku ah, ku dhisan computerka. Computerku ma cannot be work, ma shaqeyn karayo without system software. System software la-aantiis computerku ma shaqeyn karayo. Maxaa kamid system softwareka? Maxaa kamid ah? Halkaan naguma yaalaan, balse haddana wax ka taaban waxaa kamid ah macOS, Microsoft Windows, iOS. Dhammaan waxyaabahaasi maxay yihiin? Waa system software, waa system computer ku shaqeynaya. Hadduu systemkaa wey computer kuma shaqeynaya system la-aan. Application software muxuu yahay? Which is used by the users, waxaa isticmaalaya userska, isticmaalaya to accomplish, say u dhamaystiran specific howl qaasa, say u dhamaystirtaan howlahooda ugu qabsadaan computerka ayay isticmaalaya applications. Application userka isticmaalaya. Waxaa kamid ah Microsoft Word baa kamid ah. Wax la-aanta wax ma qoran karaysid haddii Microsoft Word computerka ugu jirin. Application viewer application kamid ah oo Windowska built on ku ah, oo hadda looga dhigay. Waagi hore kumuusan dhiganaan jirin, gooni baa loo gadan jiray ama gooni baa loo qaadan jiray viewer, oo inaad shaashadda wax ka aragtid ah, inaad computer wax kusoo saaro xog asaasada wax ku shubati ah.
Back video waa ku dheeraaday, aan iska hoosiye casharka. Input devices marka meeshan ha dheeraado, waa muhiim in wax laga fahmo. Meeshan waxaa muhiim inaad fahanto laba shay oo computer ka kooban yahay. Waxaa loo yaqaano input devices iyo output devices. Input devices oo ah kuwo xogta ku shuba computerka iyo output devices oo ah kuwo xogta computerka uu kasoo saaro oo xogta computer kasoo saaro, banaanka dibadda keena xogta computer ku jirta. Labadan waa muhiim. Mid kastoo kamid a daraasado dheer oo weyn iyo buug weyn ayaan ka qaadan doonaa, laakiin taasi waa course gooniya oo loo yaqaan Information of Technology, si gooni aan u qaadan doonaa. Laakiin just hadda waxaani waa introduction iyo in la fahamkaaga aan kusoo dhaweeyo si aan computerka isticmaalkiisa gudaha ugu galno. Input device is any peripheral, waa wax kastoo dibadda computer kaga imaanaya oo dibadda kaga xirmaya computer. Haye, waa piece of computer hardware equipment, waa qeyb kamid a ama waa qeyb kamid a computer hardware, qalabyada computerka ee hardwareka ah ee la taaban karayo, to provide, kuwaasoo soo saaraya, data, xog bay kusoo saarayaan, control signals to an information processing system. Warbixintii waxay kale ku controlayaan to information process system, xogtii computerka u process gareeyey ayay ku controlayaan, qaabkaad usoo saaran lahayd, qaabkaad u arki lahayd, sidaad u kaydsan lahayd. Maxaa kamid a computerka kamid a? Computerka wuxuu kamid yahay output device, input device computer kamid yahay. Waxaa kamid a keyboardka kamid a. Hoos fiiri, maxaa kamid a? Keyboardka kamid a. Waxaa kamid a numeric keyboardka oo ah kuwa numberska kamid a. Waxaa kamid a pointing deviceska oo mouse kamid yahay kamid a. Remote controlska kamid a oo kuwa xogta computerka ku shubaya. Joystick kamid a, kuwa gameka lagu ciyaarayo, computer amar baa lagu siinaya. Touch screenka kamid a oo computerka wax ku gelinaysid. Waxaa kamid a scannerska kamid a oo aad saarida warqad haadha, kadibna kusoo saaraya soft kusoo saaraya. Graphic tabletska kamid a, sabuuradaha computerka xisaabaadka loogu talagalay ee computer lagu xiriisho, ka dushooda wax lagu qoro, kadibna soo saaraya. Microphoneka kamid a oo isagoo codda dibadda soo dhigaya. Digital camerada kamid a, kaamerooyinka si digital ah banaanka waxa kugu keenaya. Waxaa kamid a webcamiska waa kamid a oo shabakadaha iyo light penska, qalimada qaar ayaa kamid a. Dhammaan waxyaabahan ayaa kamid a computerka dibadda ay wax uga soo saaraan. Marka input devicesku meeshan fiiri, such as sida computer and other information appliance, qalabyada kale ee warbixinta soo saaraan computer loo isticmaalo. Input deviceska maxay sameynayaan? Translate data, xog bay turjumayaan iyagu, from form bay u turjumayaan, qaab bay u turjumayaan uu bini aadam fahmi karayo, that the human understand to computer, bini aadamku qaab ay fahmi karaan ayuu u turjumayaa xogtaas. One of the computer can work with, waana computerka waana ku shaqey karaya. Hadduu wixii laga ku shaqey karaya emer weeyaan, computerka ku shaqey karaya. Marka kuwa ugu caansan maxaa kamid ah? Keyboardka iyo waxaa kamid ah iyo mouseka ayaa kamid ah. Hagaag, exampleskooda waa kuwaan anta kuwa ugu caansan: keyboardka kamid ah, mouseka, microphoneka, touch screenka, scannerska, webcamka, touchpadska. Touchpad waa garanaysa, touchpad waa computerada laptopka, waa midda hadda aniga aan isticmaalayo oo hadda aan ka isticmaalayo, ka wareejinayo weyaan touchpad. Waxaa kamid ah MIDI keyboarda kamid a, waxaa kamid ah graphic tablets kamid a, cameraska, pen inputka, video capture hardwareska, microphoneka, trackballska, barcode readerka oo dukaamada inta laga isticmaalo, digital camerada, joysticka, electronic whiteboardka, dhammaan. Marka waxaa wata the most common use keyboard, keyboardka ugu caansan ee la isticmaalo waa QWERTY keyboard. QWERTY keyboard waa keyboardka xarfaha leh ee QWERTY. Waxaa laga soo gaabsaday computer keyboardka u fiirido isku xiga QWERTY isku xiga. Computer markaad fiiridid computerkaaga ama aad computer fiirisidna, way isku xigaan xarfahan meesha kugu yaal. Marka QWERTY keyboard loo yaqaana waa designka uu samaysan yahay QWERTY computerku. Inta badan keyboards waxay leeyihiin 104 keys oo 104 button bay leeyihiin. Hagaag, output devices maxay yihiin? Output devicesku, output device any piece of computer hardware. Marka output device maxay yihiin? Waa kuwa xogta kasoo saaraya computerka, banaanka keenaya. Output device any piece of computer hardware equipment, waa qayb kastoo, wax kastoo kamida computerka qalabkiisa hardwareka ah oo loo isticmaalayo user to communicate the result of data processing, data lasoo process gareeyay inay banaanka usoo saaraan ugula lagu xiriiraya loo yaqaana. Carry out by information processing system. Xagee kasoo qaadayaan? Information processing system, systemkii process gareeyay xogtan ay kasoo qaadayaan, banaanka ayay keenayaan, which converts, kuwaas oo bedelaya, the electric.
Electronically generated information into the human readable. Wixii electronicada ahaa ee danabka computer danabka ku kala gudbiyey ee computer gudihiisa laga qabtay. Ila computerka koronto dabada isku jira ma shaqeynayo, soo maha? Computer dabla-aan oo shaqeynaya ma jiro, soo maha? Sida darteed computerka horta koronto ku shaqeeya kuwa electronic hore electronic device lagu soo marka lasoo qeexayay electronic generate. Marka xogtii gudaha computer ku jirtay ee sida danab ahaanta ama electronicada loo kala gudbiyey warbixinteeda ayay soo saarayaan. Waxay soo saarayaan into human readable form, qaab uu bini aadamka akrin karayo, uu fahmi karayo. Wixi aad ku qorto computerka ma garanayo xarfahan aad qoraysid. An output device computerku ma yaqaano waxa wax laga wado, laakiin isagu muxuu yaqaan? Wax loo yaqaana zeros iyo ones buu yaqaanaa. Koorsada gaarka ayaan ku arki doonaa. Zeros iyo ones wax loo ayuu yaqaana computerku. Zeros iyo oneskaas ayuu wax ku daawacanaya, wax ku turjumanaya isagu. Waa kuwana xarfaha haddii la kuuriyeen kuwa soo saara. CCT monitors ka mid ah oo CRT monitorska oo ah shaashadahii hore ee berigii hore la isticmaali jiray, kuwan cusub oo TFT monitorska hadda la isticmaalo socda. Laser printer, printerada ka mid, xog bay ku soo saarayaan. Chase waxaa ka mid ah inkjet printerska ka mid ah, printerada qadda wax kugu daabacaya. Waxaa ka mid ah dot matrix printerska ka mid ah. Waxaa ka mid ah speakerska oo aad computerka banaanka uga soo saaraya samaacadaha. Waxaa ka mid ah plotterska ka mid ah, waa qayb nooc ka mid ah printerada oo kusoo saaraya sawiradii sidiisii wax dhamala socda. Multimedia projector, projectorka ka mid ah. Projectorka maxaad samaynaysa? Projectorku waxa aad ku shubato wixii aan wuxuu kuu soo saaraya shaashada computerka kuu soo saaraya. Hagaag, kuwan waa examples, monitorka iyo LCD waa examples. Isha si fiican u mari. Hagaag, waqtiga casharkaa dheeraaday. Hagaag, parts of computer. Marka qaybta ugu dambeeyay computerka qaybaha uu leeyahay maxaa meeqa nooc kala baxa? There are many parts of computers ayaa jira oo ay ka mid yihiin kuwan soo socda. Desktopka ka mid ah, notebook ka mid ah, smartphoneska, telefoonada aada wadataa waa computero. Because afartii qodob ee computerka uu marayay afartiiba way leeyihiin. Xog baad ku shubi kartaa, xog bay kuu process garaynayaan, xog bay kuu soo saarayaan, xog bay ku kaydinayaan. All in one, kuwa isku computer built-inka oo isku dhisan oo ayaga shaashadooda isku dhisan tahay, notebookska oo laptopska, tabletska, mainframeska ayaa ka mid ah. Xataa waxaa ka mid ah haddii la ku yahay kuwan wax lagu aqriyo oo e-readerska kuwa loo yaqaan waa ka mid, waa qayb ka mid ah computerada. Yacni qaacidada hore isticmaalo, wax kastoo afartaas qayb mari kara ama saddexda qayb ugu horreeda mari karaa waa computer. Inta fiiri marka, maxaa ka mid ah? Desktop baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah haddii la ku roon yahay desktopka. Desktopka waa midkan, shaashadiina waa tanaa, systemkiisina waa kanaa. Kan waa built on, waa notebook, waa isku dhisan yahay. All in one waa loo yaqaanaa, notebookna waa loo yaqaanaa, laakiin inta badan notebooka loo yaqaana. Kan muxuu yahay isagana? Waa qeyb kan ka mid ah kan ula qeybtiisa kale weeyaan, oo ayadana waxa loo yaqaana media center ayaa loo yaqaana, oo isagana way kala soocan yihiin. Kan muxuu yahay isagu? Kanna waa laptop ama waa netbook, labada waa la yaqaana. Waa kan mobileka maxaa loo yaqaanaa? Handheld computer ama smartphone. Kana ugu dambeeya oo ah tabletkii oo isaguna sidaan agaag. Ugu dambeyn exercise, su-aalahan ayaa ugu dambeeya. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, su-aalahan kasoo jawaabta ayaa la rabaa. Qeybta commentiga aad kusoo qoreysaa ooma nambaradan shaashada kaaga muuqda ayaad kusoo qoreysaa oo shaashada ku arki doonto. Qofkay garanaya WhatsAppkayga, Facebookkayga, Instagramkayga, dhammaan ciddi garanaysa, ama videogan aad daawanaysid descriptionkiisa ama commentigiisa ayaad ku qori kartaa, su-aalahan uga soo jawaabi kartaa. Cid kastoo kasoo jawaabtana waan soo xusi doonaa. Su-aasha koowaad is computer. Computer muxuu yahay? Components of computer sheeg, mid kastoo kamidana qeex. Types of computerka sheeg. Su-aasha ugu dambeeya, write a comment qor on your feeling of this course, koorsadan sida dareenkaaga koorsadan ka qor. Su-aasha aan hadalka ugu dambeeya, waxaad ogaataa qof kasta oo soo jawaab soo bixiya dib baan u xusuusan doonaa. Waxaa sameyn doonaa biidnil kariim oo maalmaha soo aadan ee la sameyn doonaa website uu leeyahay Hage Academy. Halkaas ayaa casharada loo doonan doonaa ama lagu shubi doonaa, cid kastana kasoo heli doontaa. Koorsooyinkaas qiimaha ay ku baxayaan, cid kastoo su-aalahan kasoo jawaabta ama haddana la socota ee active nala ah ee aan dhaqdhaqaaq fiican ka dareeno iyo la socod fiican aan ka dareeno, hadhow waan tixgeli doonaa. Waxaan u tixgeli doonaa discount ama haddii la ku roon yahay qaab macaamiila wanaagsan ayaan u tixgelin doonaa.
Thanks 100%.